Waayahay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaanba. Aad iyo aad baa mahaddaawashada fiidiyowan mar koowaad iyo mar labaadba. Ilaahay ka sokow, adiga ayaa mahadda iskale. Saaxiibayaal, waxaan idinka codsanhayaa, haddii aad channelka daawanayso, fadlan rukumo oo subscribe saar si aad ula socotid wararka aan markasta meeshan kusoo rido. Saaxiibayaal, wararka la yaab kale ee deegaanka kasoo baxaya Soomaalida ayaa waxaa ka mid ah dadkii shacabka ahaa ee Soomaaliyeed in waxaad ogeydeen hantidooda la dhacayay si yacni waadaxa oo bannaanka, yacni wax aan qarsoonayn oon daah saarnayn, in dadka shacabka xoolahooda iyo hantidooda la dhacahayo oo bareer loo qaadanayay baad ogeydeen, oo booliska federaalka Itoobiya ay si bareera ula kaca xoolaha dadka Soomaaliyeed ee shacabku ay ula wareegayeen, ayagana u xanibahayeen oo u xidhahayeen, kadib si looga doodo ayaga xorriyadooda shakhsiyaadka hantidaas ka lahaa, oo kadibna ay u baxsadaan oo naftoodana ay la cararaan, oo waxyaabaha la yaab kale ee deegaanka jira bay ahayd. Sidoo kale, saaxiibayaal, waxaa jiray dadka shacabka ee masaakiinta oo isla booliska ayagu ay maaragtay sida ugaadhi ugu tababaranayeen xabado noolnool loola dhacahayeen. Waxaa kaloo jira dhaqan hore oo Soomaaliya lagu yaqaanay iyo Muqdisho, oo ama tuuri la isku dilayo ama shakhsiyaad inta la adeegsada lacag la siiyo dadka soo laynaya, oo hadda deegaankii ka dilaacay, deegaanka Soomaalida, weliba magaalada madaxdii Jigjiga oo noqotay halaqyo galeen. Waxaa kale oo jira, saaxiibayaal, xubno ka mid ah dowladda deegaanada ama gobolada qaar kasoo jeeda oo dhibaato baahan ay wajahayaan oo dowladduna ay ugaarsanayso. Wararkaas iyo warar kale oo weliba qarsoon ayaan doonayaa inaan barnaamijka ku iftiimiye. Fadlan sii sheergaree. Saaxiibayaal, madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar waxaa muuqata gebi ahaanba in uu ku fashilmahayo ammaanka deegaanka Soomaalida. Dhibaato badan ayaa ka taagan. Dadka shacabku waa aaminsan yihiin, waxay ka yaabayaan in lagu dalbado ciidanka Liyu Booliska mar kasta oo ay hadlaan, mar kasta oo ciidanku ama dadka shacabku ay bilaabaan inay iska caabin ama wax un sameeyaan. Mar allaale iyo marka ay bilaabaan dadka shacabku in ay xorriyatul qowl ku hadlaan, waxaa dhacda caburin iyo u adeegsi ciidanka deegaanka Soomaalida oo gebi ahaanba laga dhigay howlgab, booskoodiina la geliyey ciidan federaal ah oo aan ka amar qaadanin Mustafa Cagjar iyo deegaanka Soomaalida gebi ahaan baan u dhalanin, kana soo jeeda ummadaha kale iyo qowmiyadaha kale, si toosan ooga amar qaadanaya Abiy Axmed. Waxaa dhibaatada ugu waaweyn ee ka jira deegaanka Soomaalida ayaa waxaa ka mid ah in ay la wareegayaan xoolaha iyo hantida dadka shacabka ee nool nool, ee uu ka mid yahay adhiga iyo geela, ee la soo gelinhayo magaala madaxda caasimadda, suuqa xoolaha la keenayo, xoolahaas oo lagu maaragtay amrayo ama la leeyahay waa xoolo kontrabaan oo waxaa laga soo geliyay xuduudaha. Waaya, haddaba maxay kaga duwan yihiin xoolaha kale ee ummadaha kale ee dhabuubta iyo Oromada ee la soo gelinaya deegaanka Soomaalida, kuwaas oo iyagu xoolahooda ay iyagu xaq u leeyihiin inay soo geliyaan, balse dadka Soomaalidu aan xaq u lahayn xoolahooda iyo hantidooda inay keenaan magaalooyinka? Gebi ahaanna kaylaaga iyo jibriga lagula wareegayo xoolihii Soomaalida iyo hantidii Soomaalida, cidna aanu ka hadlayn. Waad ogtihiin oo dadka shacabka waxaad ogtihiin ciidamada federaalka ah inay xabado noolnool u adeegsadaan, iska badaa kuwa banaanka lagu laaye. Waxaad ogtihiin eraboodkii iyo magaalada dhexdeeda in lagu laynayo. Waxaa kaloo ogtihiin doraad in lagu dilay madaxtooyada deegaanka Mustafa Cagjar ilinkeeda, in lagu dilay laba wiil oo Soomaali oo gawaadho wadato oo masaakiina oon wax dembi ah gelin. Labadaas wiil haddii inta lasoo qabta dhibaatooyinka ay sameeyeen ama dembiyada ay galeen la hordhigi lahaa, sharciga ayaa mudnaan lahayn in la geeyo, balse ma ayna mudnayn in naftooda la dhaafiyo oo nafta loo qoonsado oo weliba xabadan noolnool muwaadin Soomaaliyeed lagu garaaco laguna dilo. Wax macnaha caqliga geli karaa sharciyan iyo diiniyan iyo dastuuriyan midna maaha. Waxaa kale oo jira, saaxiibayaal, haddii aad ogeydeen, shacabka Soomaaliyeed iyo weliba hantidooda oo isku si loogu tababarto sida ugaadheena la laayo. Hadda waxaa gacan gelaya dhibaato aad iyo aad u taaganna baahan haysata ayaa waxaa ka mid ah xubno deegaanada kasoo jeeda City in iyo weliba ugaasyada deegaanada in ay hadda dhibaatooyin aad iyo aad u baaxad weyn ay wajahayaan. Waxaad ogtihiin suldaamo kasoo jeeda iyo weliba duqay nabadoonna oo jilib culus ah oo gobolka City weliba Nogob Erar kasoo jeeda iyo weliba hantidoodii.
In gebi ahaanba yacni dhibaatooyin ba'an loo geysto, ayaga oo wato weliba gawaadhi dowladeed, ayagoo aan wadanin gawaadhi shacab. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida cadaalad darrada iyo dhibaatada ba'an ee uu ka haya deegaanka mid aad malayn kartaan maaha. Waxaa kale oo jira power sharingka iyo xukunka deegaanka sida loo kala leeyahay ayaa gebi ahaanba waxa la taagan yahay 90% in ay tahay cadaalad darro, oo ilma adeeradii iyo isaga qaraabadiisa iyo caa'iladiisa reer Isaaq uu ku wada tahay dhulkii deegaankana gebi ahaanba uu u wada ansixiyey. Waa waxyaabaha la yaab kale ee ummadaha kale iyo qowmiyadaha kale si toosan ooga amar qaadanaya Abiy Axmed. Waxa dhibaatada ugu waaweyn ee ka jira deegaanka Soomaalida ayaa waxaa ka mid ah in ay la wareegayaan xoolaha iyo hantida dadka shacabka ee nool nool, ee uu ka mid yahay adhiga iyo geela, ee la soo gelinayo magaala madaxda caasimadda, suuqa xoolaha la keenayo, xoolahaas oo lagu maaragtay amrayo ama la leeyahay waa xoolo kontrabaan oo waxaa laga soo geliyay xuduudaha. Waaya, haddaba maxay kaga duwan yihiin xoolaha kale ee ummadaha kale ee dhabuubta iyo Oromada ee la soo gelinaya deegaanka Soomaalida, kuwaas oo iyagu xoolahooda ay iyagu xaq u leeyihiin inay soo geliyaan, balse dadka Soomaalidu aan xaq u lahayn xoolahooda iyo hantidooda inay keenaan magaalooyinka? Gebi ahaanna kaylaaga iyo jibriga lagula wareegayo xoolihii Soomaalida iyo hantidii Soomaalida, cidna aanu ka hadlayn. Waad ogtihiin oo dadka shacabka waxaad ogtihiin ciidamada federaalka ah inay xabado nool nool u adeegsadaan, iska badaa kuwa banaanka lagu laaye. Waxaad ogtihiin eraboodkii iyo magaalada dhexdeeda in lagu laynayo. Waxaa kaloo ogtihiin doraad in lagu dilay madaxtooyada deegaanka Mustafa Cagjar ilinkeeda in lagu dilay laba wiil oo Soomaali oo gawaadhi wadata oo masaakiina oon wax dembi ah gelin. Labadaas wiil haddii inta lasoo qabta dhibaatooyinka ay sameeyeen ama dembiyada ay galeen la hordhigi lahaa, sharciga ayaa mudnaan lahayn in la geeyo, balse ma ayna mudnayn in naftooda la dhaafiyo oo nafta loo qoonsado oo weliba xabadan nool nool muwaadin Soomaaliyeed lagu garaaco laguna dilo. Wax macnaha caqliga geli karaa sharciyan iyo diiniyan iyo dastuuriyan midna maaha. Waxaa kale oo jira, saaxiibayaal, haddii aad ogeydeen, shacabka Soomaaliyeed iyo weliba hantidooda oo isku si loogu tababarta sida ugaadheena la laayo. Hadda waxaa gacan gelaya dhibaato aad iyo aad u taaganna baahan haysata ayaa waxaa ka mid ah xubno deegaanada kasoo jeeda City in iyo weliba ugaasyada deegaanada in ay hadda dhibaatooyin aad iyo aad u baaxad weyn ay wajahayaan. Waxaad ogtihiin suldaamo kasoo jeeda iyo weliba duqay nabadoonna oo jilib culusa oo gobolka City iyo weliba Nogob Erar kasoo jeeda iyo weliba hantidoodii in gebi ahaanba yacni dhibaatooyin ba'an loo geysto, ayaga oo wato weliba gawaadhi dowladeed, ayagoo aan wadanin gawaadhi shacab. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida cadaalad darrada iyo dhibaatada ba'an ee uu ka haya deegaanka mid aad malayn kartaan maaha. Waxaa kale oo jira power sharingka iyo xukunka deegaanka sida loo kala leeyahay ayaa gebi ahaanba waxa la taagan yahay 90% in ay tahay cadaalad darro, oo ilma adeeradii iyo isaga qaraabadiisa iyo caa'iladiisa reer Isaaq uu ku wada tahay dhulkii deegaankana gebi ahaanba uu u wada ansixiyey. Waa waxyaabaha la yaab kale, saaxiib.